Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, amaa bacd. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, idinkuna soo dhaweynayaa xalqadii ugu dambeysay season 5 oo aan jeclaystay in aan marti iigu noqoto walaashay Huda, saan posterka soo dhigay Instagramka shalay toole. Xalqadda maanta waxaan rabnuun inaan isku khibrad weydaarsano amaba ay experiencekeedii, maadaama muddadii ugu dambeysay barbaarinta ka hadlayay, saameyntay ku yeelatay waqtigii ay ku jirtay dhalinyarnimada, 15 sano ilaa iyo 21 jirkeeda, da-da intay ku dhex jirtay, carqaladahay la kulantay, waxyaabahay diinta ka baratay. Haddaan introduction yar Hoodayda ka siiyo, Huda waa walaashay. Huda iyo Hoodo labadaba iyadaa laydhaa. Maxay heday, waxay kusoo kala noolaatay afar wadan oo kala duwan koritaankeedii ilaa iyo 13 jirkeedii oo Hargeysa aanu deganayn oo ay ku barbaartay, haddana 13 jirkeedii ilaa iyo 17 jirkeedii oo ay Hindiya joogtay oo ay wax ka baranaysay ilaa dugsi sare kusoo dhamaysay, 2 sano oo kamida nolosheeda oo ay Imaaraadka nagula qaadatay halkan nala deganayd, iyo 4tii sano ee jaamacadda oo ay Malaysia wax ka baranaysay. Marka kala duduwanaanshaha dalalka faraha badan ay kusoo kala noolaatay ayaa waxay keentay inay su-aalo fara badan iska weydiiso xagga diinta, cibaadaadka, dhaqanka, bulshaday la noolayd iyo siday u saameynayeen, iyo waxyaabo fara badan oo shakiyo fara badan baa diinta kasoo galay. Su-aalo fara badan bay isweydiinaysay. Maxay heday, waalidkii oo iska horimaad fara badan yimid, maadaamay bulsho kala duwan kusoo noolaatay oo la isla qabsan waayey intii hore. Laakiin alxamdulilah bilakhiir ay soo degtay oo maxay heday, su-aalihii faraha badnaayee mar walba lasoo dhaweynaya looga jawaabaya ay keentay inay kala degto. Iyo marxalada markaa oonan anagu fahamsanayn inuu ilmuhu markuu da-daa ku jiro ay waxyaabo fara badan imanayaan noloshiisa, oo iyaduna keentay inay waxyaabo badan habsaamaan. Marka waxaanu jeclaysanay inaan anigu saraaxatan si gaara u jeclaystay inaan waalidka aan tuso in ay mushkilada gurigooda ka jirtaa, amaba guri kastoo ilmo muraahiqi joogo inay dhibtani taagan tahay, inuu ilmuhu wax isweydiin karo, inuu wax iman karaan, taa micnaheedu aanu ahayna inuu ilmuhu diinta ka baxayo. Aad baan idinku dheereeyay, iga raali ahaada. Hoodaan soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum and hi everyone. Magacayga waxaa la yidhahdaa Huda amba Hoodo. Waxaan ahay Amaal walaasheeda yar. Horta alxamdulilah, sharaf bay ii tahay inaan maanta podcastka kasoo muuqdo, anigoon walaatansa walaasha ehlo cilmi aan nahayn, laakiin waxaan rajeynayaa inay waxyaabahan maanta ka hadlayno dad badan ay faa-iido u yeelato, insha Allah.
Biidn illah. Haye, su-aasha koobaad aan weydiinaya waxa weeya, ku weydiinaya waxa weeyaan, Hoodoy, sidee laynoo baray diinta ama suurad intee leeg, suuradda saxdee diinta ka haysatay markaad halkan joogtay iyo markii ugu horreysad Hindiya u baxday? Amaba waayo Imaaraadka iyo Hargeysa way isku nolol dhow yihiin, maadaama mujtamac islaami labadiiba ku nool yihiin, fa dhaqankii xataa farqi badan umuu dhexayn intii aan halkan joognay. Laakiin markii aan u guurteen Hindiya ay degteen idinkiiyo walaalo, waa maxay waxyaabahii carqaladihii ugu waaweynaa ee kaa horyimida amaba suuraddii aad islaamka ka haysatay maxay ahayd?
Horta haddaynu ka hadalno bulshada, markayna la barayo diinta Soomaalida, horta waxay ku fiican tahay dhaqankeeni iyo diinteeni baa isku yeer jirta. Faalxamdulilah, yani markaynu ka hadlayno xijaabka oo kale, waxa weeyaan waxayna la baraa inagoo xoog u yaryar, fa waxaynu markaynu weynaano inaguma adkaanayo inaan xijaabka xidhnaano. Laakiin waxaa jira waxayna lagu koriyaa diinta cabsi, ina laguma koriyo min baabi raxma, yani ina la tuso inay ciqaabna ay jirto, raxmadina ay jirto. Also ina lama baro inuu islaamku yahay afcaal oo kasoko inaan xijaab xidhano, in Qur-aan dhamayno, inay jirto waxyaabo ka ballaadhan oo maxaa la dhahdaayey shakhsiyadaada dhisaya, in ay islaamku kaa muuqdo, ay dhaqankaa ka muuqdo, akhlaaqdaada ka muuqdo, shakhsiyadaada ka muuqdo, oo maanta markaad tagto wadan duwan ay dadku gartaan inaad muslina ku tahay shakhsiyadaada, muslim inaad ku tahay yani dibadaada, oo ay kaa muuqato inaad muslina tahay yani shakhsiyadaada.
Okay, hello. Haye, maanta anigu dad su-aaluun baan weydiinaya, waan dhegeysanayaa, insha Allah biidnillah wixii aan ku dari kare talaana waan ku daraya. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, muhiimad intee leeg ayay leedahay inuu qofku ku dhex jiro bulsho dhaqan ahaan diinta haysta oo dabaqaya?
Yani inaad ku dhex noolshahay bulsho dadkii oo dhan muslimiin yihiin, dadkii oo dhan ay wada xijaaban yihiin, intee in leeg bay saameyn kugu yeelatay markaad Hindiya tagtay? Yani intee bay noloshaada saameyn ku yeelatay? Maxaa kaa hor yimiday?
Horta carqaladaha ugu waaweyn waxa weeyaan marka aad tahay minority amba aad tahay bulshada inta yar, aada iyo aad bay u adkaanaysaa inaad jeclaato duwanaashahaaga. Markaan Indiya tagay, waxaan tagay anigoo dee wadanka in yarun ka maqnayn oo weli xijaabka igu wen yahay, weli diinta ay xoog igu ballaaran tahay. Markaan tagay, mushkiladihii ugu waaweyn waxa ahayn xijaabka, in ay macalimiintu ay u bogi waayeen xijaabkan xidhanahay. Oo waxaan tagay school international ah oo yani Hindu iyo Christian iyo Muslimba ay dhiganayeen, laakiin Muslimka dhigtaana ani diintu ani igu weyneyn fa
Yani aanay ka muuqan miya qaabkii uu
u labistaan? Ha, iyaga xataa la yaabanaa xijaabkan xidhanay. Fa waxaan xasuustaa maalin maamulaha i yeedho, waxay igu tiri, "Huda, xijaabkaad xidhan tahay xoog buu wen yahay, fa waa inaad xijaabkaa gaabisaa." Waxay iigu yeedhay inan kaloo muslimada oo xijaabata, laakiin literally xijaabkeedu, yani waxaan xidhanaa shaararihii nigitee, maxaa ladaa, tayga ha Ayaanu xidhanaa.
Nigtay baa la dhahaa, tay.
Fa iyada xijaabkeedu wuxuu ka sareeyay raqabada shaarka xidhnayd. Aniguna kaygu, bismillahi raxmaan raxiim, jilbaan yar bii jiray. Fa yani waxay igu tiri, "Huda, waa ina xijaabka soo gaabisa sida inantan xidho xijaabka." Yani mithaal bay iga dhigaysay, laakiin waqtiga xijaabkeedu inanta waxay la ahaa toba tirtina xijaab xidhnayn baba. Ina dadku judge galena ma fiicna, Ilahay baa qalbigeeda og. Laakiin waqtiga an xijaabkeyga wuxuu ahaa xijaab fiican oo maanta kaan ahay ka fiican. Fa waxaa igu dhalatay fikradda ah inaan ana ku qurux badnayn duwanaashahayga, hadday tahay
Saad u eeg
saan u eekahay, hadday tahay xijaabkayga, hadday tahay diintayda, laano dadka xoog ii su-aali jiray. Waxay iga su-aali jireenay, xijaabka ma waxaad u xirataa dhaqan mise Diin?
Diin.
Yani waxay weydiin jireen, muslimiin bay weydiin jireen. Iyo dumar Hindu iyo markaan asxaabtii gurigooga tago, macoydood oon luuqadiiba ila garanayn ayaa haddana, subxaan Allah, curiosityga haysa. Waxay tiri, inanta yar
Curiosity, yani waxa faduulnimada.
Ha, faduulnimo ayaa u haysay saan u labisanahay. Waxay isweydiinaysa, inanta yari maxaa iska asturaysa? Fa waxa yani su-aalo badanoo kugu imanaya. Markasta iskuulka wuxuu sameyn jiray xafladooyin, annual day, oo qof kasta wax soo bandhigayo. Waxaana loo gelin jiray dhaqo qurux badan, laakiin hablooda xijaabadooday saari jireen. Fa waqtigaa waxay igu dhalatay fikrad ah, hablahan yar ha arkaan inaad leedahay timo. Dadad bay iweydiin jiray, mada dukurantay, yani maxaad u xidhantahay xijaabka? Fa waxay ka aaminsan also fikradda ah ina dadka Afrikaantu timo xun yihiin. Ina waxaan doonaya afkaarta aan bedelo. Fa waxaan isku dayi jiray in hablahan timayga arkaan. Fa macalimada waxay igu tiri, anagoo stageka sii fuulano, xijaabkayga xiran oo caadi, yani aan xijaabkayga saarin, ayaa waxay i eegtay nadrad yaqyaqsiya inay iga ilaaligoynayso.
Yani si Hoose oo kale.
Ha, waxay igu tiri, "Hudooy, xijaabkaaga saar." Waxaan ku uri, ma doonayaan saaro. Waxay tiri, 5 mirir maxay ku yeelaysaa, 5 mirir? Marka ina yaro 13 jir ah oo already kalsooni daro soo dareemaysa, leano yani hablaha yara qeyrkeeda uma eeka, ood bal ugu dartay ka waran yaqyaqsiyood ku leedahay 5 mirir un iska saar. Anaa waalidkaa soo weydiinaya, maba joogaan baan kuri waalidkay. Kow, laba, anaa ku qanacsan sidaan ahay. Yani anoo gudaha ka gubanaya haddana waxaa yidhi alxamdulillah, yani waxbaa ku celinaya, subxaan Allah. Taasina waxay ka timid saameyntii bulshada, leano mana lagu soo koriyay xijaabka. Nolosheena oo dhan ma garanaynay inaynu nahay dad xijaabta. Then maanta Wax kale maynu aqoonba.
Choice kaleba muu jirin, ikhtiyaar kale wadanka Markaynu ku noolayn aynu haysanaba bi jirin oon ahayn qofku de inuu xijaabto. Markaa may imanaynba fikradda ah inaad shaygan saarto. Taasaa
Temptationka uu jiray inaan fikraddu inaan dadkan tuso inaan actually timahooga kala leeyahay, laakiin waxaan ficilka inaan ku dhaco may jirin. Waxaan ogaa, I don't know, waxbaa gudahayga qabanaya, xataa iyadoon diintiisaasoo dhan u ballaadhnayn waxaa jiray wax Ha, iyo inay diinteedu ilaalinaysay.
Aqoonta aad yani diinta u lahayd.
Waqtiga qaar yani waxay tegi jireen, markastoo imtixaanka secondary u fadhiisano, temples bay tegi jireen si ugu soo ducaystaan.
Temple-ku waa meesha markaa lagu cibaadaystay ee sida Masaajidada oo kale ah.
Hindugu. Fa yani xijaabkayga wuxuu badbaadiyey aniga oon dareemeynin. Waxaana lagu yiri, soo dandaga, kaaliyo ka ducaysta Krishna. Waa ilaahooga.
Subxaan Allah, waxay caabudi jireen markaa.
Astaghfirullah, Ka ducaysta intaan imtixaanka gelin. Fa anigoo waxba odhan, afkaba furinba, alagu hudaada iska joog, muslimad baa tay. Yani iyagu xataa may rabin inaan templekooga hor istaago aniga oo xijaab xidhan. Ina yaro kale Christian laakiin xijaab aan xidhnay oo dee aan muslimad ahayn ayaa waxay ku iyada, kaalay albaabka istaag, waxa ma noqonaysid. Iyagu may diidanin fikradda aan muslimadahay, waxay diidaneen fikradda aan asturanahay Wada xijaab aan xidhanahay, physical aan ka muslimad, inaan templeka ku galo. Fa
Marka waxaad aaminsan tahay in dhaqanka Soomaalida ee caruurta sida loo barbaariyey uu xataa ku safe gareeyey adigoon fikrad fiican ka haysanin sababtaad waxaan u qabanayso? Leano su-aalaha iminka aadka u yimaado waxaa kamid ah caruurta yaryar isweydiiyaan ama markay da-dan muraahaqada lasoo galo, wax walba qofku su-aal buu ka keenaa. Marka maxay heday, way adag tahay inaad su-aal walba lagu weydiiy, yani su-aal walba isweydiisa aad jawaab u heshaa. Marka adigoon jawaabta haysan bay haddana adiga maskaxdaada ku qanacsanay, yani uu xijaabku ku safe gareeyey.
Because waxaan kusoo kornay dhaqankii xijaabka, fa hadhow toole yani inaad wixii markeliya ka wada tagto yani way adkaanaysa. Alxamdulilah, also yani xaafaduna xaafad diin iskale, alxamdulilah weeyaan. Fa bulshadii iyo xaafadii labadiiba markaan ka dhisnaa, yani xataa anigoo saasoo dhan xijaabka iigu weyneyn, laakiin haddana waan ogaa inaan qiyam aan leeyahay oonan ka tegi karin valueski moralskan qof ahaan aan anigu leeyahay. Xataa hadduu jiro inaan kalsooni daro dareemayo, laakiin haddana kama tegi karo. Waxbaa yani qabanayay anigayga weyn. Alxamdulilah.
Waxaad iiga warantaa, salaadu waxay ahayd waxyaabihii kugu adkaa ee aada noloshaada soo marto. Maxay heday, markii aada Hindiya kasoo noqotay, waxaad soo noqotay adigoo duwan, cibaadada kugu adag tahay. Maxay heday, ikhtilaafaad fara badan baa jiray oo xaafadda inteeda kale, yani khaasatan hablaha iyo adiga, yani farqi weyn baa inoo dhexeeyey. Markaad timiday waxyaaba badan baad tabaysa, waxyaaba badan baad xataa la yaabanayd. Markaad soo noqotay, sidee bay safar intee, yani maxay kugu qaadatay inaad salaada barato? Yani intee leeg bay kugu qaadatay adigoo inan weyn ahaa oo 17 jir ahaa ayaa haddana salaada marna waad tukan jirtay, marna waad iska dayn jirtay? Oo maxay heday, wax kalena may hintaasiye, yani waa saameyntii bulshada kugu lahayd inaan iskuulka looga ogolayn xataa in la tukado, dhibaatooyin fara badani ay jireen. Sidee baad ula qabsatay? Safar nooceeyaad u martay inaad halkaas soo gaadhaa?
Okay, horta in markaan xaafadan kusoo noqday, waxaan soo noqday anigoo yani gabadh kale ah. Horta intaan joogay Indiya laftigeeda control fara badan baa jiray oo ka imiday halka walaalahay inamadeeda, iyadoo waqtiga ani controlkoogu ilaa ahaa wax toxic oo inaadeer khaatiyan baad ka taagantay, laba yar inamood yaa kaa joojin naftu ay lahayd. Haddana Hindidu waxa dad dhaqankooga jecel, fa waxay doonayeen dhaqankooga inay soo dhexgeliyaan. Fa markasta igu yeedhaan xafladii, waxaa jiray control lay control lagu lahaa: "Hooday, waxaa samayn, hooday, halkaa tegin." Fa markaa waxaan ku qasbanaaday inaan xoog dhexgelin, haddana aan dhexgalo. Fa markaan soo noqday, waxyaaba qaar xoog la yaaban waxay saa u labisataan, waxay dadka waa badow. Seriously, dadkan wax weyn baa ka siiya saan anu u dhaqmo, saan u labisto, saan xataa u hadlo. Yani ininka diintu bimacna alkalima way naga muuqatay, laakiin anigu cagsigaan ahaa. Anigu wali qof muslimada at the end of the day ah. Waxyaabahan la yaaba waxayd sida ininka markastood dhegeysataan, maxaa la dhahdaye, lecture, maxaa lecture?
Muxaadaro.
Muxaadaro amba aad wax Ilahina xasuusin aad aragtaanbaba, automatically emotional baad noqon jirteen, mashaacirtiin way isbedelaysay. Waa inay fududay salaada inaad markaba boodaan, waqtigeeda tukataan, qur-aanka aad digataan. Anigoo garanaya inaan anigu qofka yani qalaadka aan ahay duwan, haddana dhinac waxay la jirtaan ahaa inaan anigu ahay okay yaa inanta shidan, iniguna tiin kuwa. Laakiin waqti kadib waxaan fahmay inaan aniga waxay dhimayihiin, naqsi baan dareemay. Leesh baanan u ahayn se walaalahay yihiin? Leesh baana diintay leeyihiin aanan u lahayn? Leesh baan sida u dhaqmaan ee fiican, hadday tahay labis, hadday tahay habla dhaqan, waxaanoo dhan anu maxaana u lahayn? Fa su-aalahaas markay yimaadeen, alxamdulilah, in bilaabay inaan qur-aan ka dhigto, salaadu waxay noqotay bir. Bir waxay u ahayd liana kow lamaan qabsan in aan yani joogtaynta salaada inaan tukado mushkila ma ahayn, joogtaynta salaada ahayd iyo in aan salaada u tukado jacaylan Ilaahay u qabo oonan u tukan waalidkay.
cabsi aan ka baqay hooye
Waxaana alxamdulilah igu saacday horta de garab istaag fara badan, ehelkayga fahansanaayeen in aan ahay qof influence badan lagu soo yeeshay, iyadoo inan yar walaatan waqtiga 14, 15, 16 waa da very sensitive ah, wax kastoo maskaxaada ay galana inuu kugu dhagayaa. Fa
Waxaana doonaysaa inaad bulshadaad ku nooshahay aad ka dhex mid noqoto. Yani waxyaabahan barbaarinta kaga hadlay bay kamid ahayd xalqadihii tagay, in qofku ilmuhu markuu da-daa jiro wuxuu doonaya intimaa, cid uu ka mid noqdo. Yani wuxuu leeyahay anuu yaan kamid ahay, asxaabtiisa buu mar iska dhex arkaya, mar wuxuu iska dhex arkaya fanaaniinta ama dadka caanka ah, hadday noqdaan shuyuukhda. Qofba kolba halkii bulshada uu kaga jiro doonaya inuu ilmihii iska dhex arko. Waa dabiici markuu 13 jir ku jiro iyo 14 ilaa iyo waxaa la dhahaa 16 da-da intuu ku jiro. Marka caadi bay ahayd inaad iska dhex aragto bulshadii aad ku dhoonood ama aad ka mid noqotaa. Sax.
Fa yani alxamdulilah, waxay igu saaciday waxaweyaan garab istaagaas, laakiin also waxay igu saaciday inaan yeesho hadaf. Yani salaada markaad tukanaysid sabab baad u tukanaysaa, mush inaad dee badankeen waxaan u tukanaynaa yani fardi inay salaadu tahay wax Ilaahay inagu waajibay, waana run, laakiin markaad u fiirsato waa wax inaga faa-iideynoo leh, waa xiriirka keliya aan Ilaahay la leenahay si toos ah. Yani markaan salaada ku jiro waa markaan Ilaahay ugu dhowahay. Fa markaa inaan niyadayda jadiidiyo markastoon salaada tukanayso, idhaahdo yaad actually u tukanaysaa, sabab baanad u tukanaysaa, yaana faa-iidada lema Ilaahay baan anu maanta faa-iiday maanta ugu jirtayna kun waxaa jira billions of Muslims maanta Ilaahay u tukanaya, hoodoo kaliya ma tukanayso. Fa minaan niyadayda jadiidiyo.
Inaad adigu Allah subxaana watacaala u baahan tahay oo baahidaasi jirto oo siladani adiga ku noolaynayso, in yani intentionskaasi ay jireen ba ayaa qeyb ka qaadatay.
Ha, and also inaan fahmo nimcooyinkayga. Alxamdulilah in aan caafimaad qabo, lixdeedii lixaad aan qabo, ehel jecel aan haysto, waxbarasho aan haysto, yani nolosha waxba igama dhinna. Ilaahay wax kasta maanta wii siiyey. Fa leeshba igu adagtay shan maxaada salaadood maalintii oo ragcadaha ugu badan la tukada maanta ay afar ragcadood tahay. May leesh bay igu adagtahay inaan tukado? Leesh baana Ilaahay way weydiin, wuxuu leeyahay, "Hoodoy, just kaale ila hadal, 5 minutes of your day, that's it." Yani leesh Saa aad u nafistid.
Saad adigu xasisho, say ruuxdaadu u degto, yes.
Fa marka waxaasoo dhan isweydiiso, aragto Ilahay nimcooyinka ku siiyey oo Ilahay weli hatana kuugu darayo ya inaad isaga xiriir la yeelatid. Bal imanka hadday situationkan bedelno, Ilaahay lama barbardhigi karno bil aadan, laakiin bil aadan aad jeceshay maanta marka aad la kulmaysid maad ka raagtaa? Maxaa la dhahday, maad waqtiga ma u dedejisaa? Waad u xasilaysaa qofkan, waxaa oranaysaa waa qofkayga qofkan, laana waxaad waxa ugu wanaagsan baad qofkan rabtaa. Marka waran Ilaahii subxaan Allah ku abuuray, nimco kasta ku siiyey, waxba aanay kaa dhinayn. Dad baa yani salaada sayna loogu fuduudiya, xataa haddaan tukanayn istaag ku tukan kari, fadhi ku tuko yani.
Hadaad fadhiga ku tukani, jiif ku tuko. Hadaad jiif ku tukani, xataa fari ku dhaqaaqa, safartaa ku tuko, faqad si aanad u waayin siladaas iyo xidhiidhkaad Ilahay kaala
Fa marka waxaas dhan yani u fiirsaday, alxamdulilah, yani salaada way fududaatay, waana yani xadhig aanan sii dayn karayn. Haddaan sii daayin nafteyda aan waayo. Fa marka
Intee in leeg bay ku influence karaysa marka igala noqonan kaa dhex kalay?
It's okay.
Yani inaad arkaysid yani dad tukana, qeyb intee leeg bay ka qaadanaysa? Waayo Hindii markaad joogtay waa tukanaysa, salaadaada okay bay ahayd, laakiin maxaa keenaya? Laano maadaamaad keligaa joogtay, wax inaan oonad arkayni cod kale gurigii kugu xiran tukanaysa, ilaan marka gurigeed arkaysa intaasoo qofuu tukanayo oo intaasoo qofuu kaa garab kacay, adigiina waad ku dayanaysaa. Marka qudwaduna qeyb weyn bay ka qaadataa qofka salaadiisa.
Aad iyo aad. Yani haddii maanta bulshadoo dhan ay xunta, laakiin reerkuna ay fiican yihiin, maanta marka bulshadaa soo dhex gashid, ummadda waad ka tilmaamantay.
Wax laga yaabo.
Waa la odhanayaa ilmahaasi guriga hebel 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 buu kasoo baxay, laanu akhlaaqda iyo edebta iyo diinta guriga qofku kala imaada. Fa yacni akiid markaan ininkayna arkay saad u asturantihiin, Qur-aanka u jeceshiinad, salaada u tukanaysaan, of course automatically wixii waan rabaa, laano influencekii halkaa laygu lahaa oo dadka baan arkay, halkana dadkaygu baan arkaya. Fa of course yani influence aad weyn buu u yeeshay, alxamdulilah.
Halkaa waxaan doonayaa inaan hal qodob ku daro runtii. Waxa muhiim ah caruurtu markay waqtigaa ku jiraan ama da-da ay ku jiraan muraahaqada, waxa shaygay ugu baahi badan yihiin. Haddaan intaan u fiirsado walaalahay, aniga dad badan yani shan baa iga yaryar walaalahay, fa mid walba waan arkayay intaan yani marxaladaha markay ku jireen waxyaabaha ay ugu baahida badnaayeen. Shayga ugu baahida badan ee caruurtu tabaan markay da-daa ku jiraan waxa weeyaan in la fahmo iyo in loo sabro xaaladay ku jiraan, in la fahmo oo ah in tagayuraad fara badani imanayaan, isbedelaa imanaya, su-aalay isweydiinayaan, waxbay tabayaan, inaynu isku dayno inaynu fahmi karno. Laba, iyo inaynu u sabri karno intay marxaladan ku jiraan. Way ka baxayaan, way korayaan, way kobcayaan. Muhiimaddu waxa weya inaynu inagu guide garayno caruurtii, sidaynu u hagi lahayn, u bari lahayn dariiqa saxda ah ee ay Ilaahay subxaana watacaala u baranayaan, una kobcayaan, iyaga laftigoodu ay ula qabsanayaan waxyaabahan aanay garanayn. Intaasaan anigu ku darsan lahaa qodobkaas. Okay, su-aasha afaraadeen rabay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, Waxaa jirtay marxalad markii aad Hindiya kasoo noqotay, arday fara badan baa iskuulka kula dhigan jirtay. Qaar waxay ahaayeen laadiiniyiin, mulxidiin bay ahaayeen, qaar Hinduus bay ahaayeen, qaar Kristan bay ahaayeen, qaar Muslimiin bay ahaayeen, laakiin islaamnimada aan dabaqaynin. Waxaad iiga warantaa, waswaas fara badan baa kugu yimday. Waswaas ma odhan karno xataa, waxaan odhan karnaa inaad su-aale iska weydiinaysa diinta. Markaynu mujtamaca Soomaalida eegnana, ma i yani xiwaarka amaba wadahadalka furan qoyska dhexdiisa kama jiro, tamaam? Fa markaad soo noqotay eed guriga kusoo noqotay, waxaad timid adoo su-aalo fara badan isweydiinaya. Sidaadabanana waad naga maskax duwantay, yani maskaxdaadu maadaamaad bulshooyin kala duwan kasoo noolaatay, mar walba kama cabsatid inaad dadka su-aalo weydiiso. Fa su-aalihii ugu badnaayee xagga diinta yani aad iska weydiin jirtay maxay ahaayeen? Iskula soo noqon jirnay, yani waqtigaa waxaa jirtay inaad su-aalo badan dib ii weydiin jirtay. Aniga laftigayga cabsi badan bay igu abuuri jireen, waayo waxyaaba badan baanan garanaya saan uga jawaabo waqtigaa, laakiin ay ku khasbanaan jiray saan kuu qanciyo inaan baaro. Marka maxaa keenaad soran kartaa su-aalaha noocaas oo kalea?
Waxaa yani qofka bini-aadankii markuu wax baranayo, haddaan wixii isa su-aalin, wixii yani kuma qancayo. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan qofku inuu wax kastuu qabanayo iska weydiiyo why, yacni sabab ma. Fa markaan diinta aan bartay ee ii fududaatay inaan Qur-aanka barto, ii fududaatay inaan yani aan dhex galay ahli Qur-aan, ka xaadiri jiray masaajid, arkay dadkan diintooda, maxaa ladaa, salaada ii fududaatay, diintii soo dhex galay. Tan markaan Qur-aanka akhriyo, waxaan iska weydiinaya su-aalo badan oo ay ka kow tahay xuquuqda dumarka. Yani waxaan odhan karaa an waxaan joogay heer very extreme ah situationkan, laano waxaan aaminsanaa diintu inay dumarka kasoo horjeedo. Af cad baan kugu oran jiray anigu, diintu ba dumarkay kasoo horjeedaa. Leesh?
Waxaad soo qaadan jirtay aayadba aayaday yani miiraadka oo kale, dumarka oo kale marka lasoo qabsado, laga soo qabsado dagaalada oo kale.
Xadiiskan.
Xadiiskan "Annisaau naaqisaat caqlin wadiin", maxaa loo yidhi? Su-aalaha aadkaadii weydiin jirtay bay kamid ahayd.
Because diinteen waxaa leedahay context, yani aayad kastaba directly uma macnayn kartid, lakiin markaan Qur-aanka aanu akhrinayo, macna aniga ii muuqda, fa macnahaas ayaan directly translate garaynaya. Waxaa odhanaya khalaas, yani kuwii dumarka way iska ba'een, xuquuq ma jirto, dumarka looma naxariisanayo, diintan rag baa iskale. Laakiin honestly, yani markaan su-aalaha isweydiinay, aniga baqashay ku jirtay. Ina waxaa jirtay iskuulkayga muslimadahayd, xijaabnayd, iskuulka waxay soo gashay marka anu iskuulka sii dhameynayay, isku class baan ahay. Laakiin inantaas maalano imtixaan ku jirin, saa isoo egtay, igu soo jeesatay, igu tiri, "Huda, I'm an atheist." Waqtiga atheist xataa maan fahansanay.
Atheist yani waxa weeyaan qofka aan diin lahayn.
Aan diin lahayn. Yani waqtiga xataa atheist aanu maan fahansanay. Waan yaabay, waxaan kuli iga jeedso. Kadibna imtixaankii baan dhameeyey. Markaan dhameeyay kuli, maxaad uga jeeday? Waxay istaagtay in maba aaminsaniba Ilaahay totally. Waqtigaas uma fiirfiirsan lahayna, kow maan lahayn caqliga inanta yar ugu soo garaad celiyo, cilmigiina maan hayn. Fa kumaan mashquulin, tayda ay mashquulsan. Waxaan dhahaa aday ku taala uman haysto. Waxaan ku lahaa xijaabka u saar lahaa, iska saarta xijaabka haddaba. Yacni ciil bay iga hayay tayar. Laakiin waqtigii dambe way igu soo noqotay su-aalayadu isweydiin jirto fara badan. Ilahay ku joogaa, saynu ogaana inuu Ilaahay jiro? Aayadaha qaar maxay ugu egyihiin inay ragga u leexanayaan? Fikradda, yani I wouldn't say feminism, laakiin adigu fikradda xuquuqaha dumarka in general. Marka wixii wax badan iska weydiiyan, aayadihiina directly u macnaystay, baqasha ay gashay. Oo markaan kuula iman jiray su-aalo, subxaan Allah, yani adiga lafta waan dareemaya inaad baqanaysid adigu, laakiin waan ogaa haddana waxaad ogeysa.
Anu waxaan moodayay markaad si su-aalaha ii weydiinaysa, marka caqligayga dib ugu noqdo hadda, ina diinta ka baxaysa. Waxaa laa way u dhamaatay ti yareed, khalaas, leanna maa fahamsanin aniga laftigayga marxaladan marisa, leanna waxaynu kala weyneyn waqtiga. Yani markaad 17 jir kale ahayd mathalan, anu 21 baan ahaa, saas oo kale. Fa farqi weyn oo saas inoomu dhexayn. Aniguna kamaan haysan fikradan, yani inta in leegina ka jawaabo Ilaahay halkuu joogaa, maxaa loo arki waayey dumarka, maxaasan loo sameynayay. Yani conceptigoo dhan baa cabsi fara badan igu hayay aniga laftigayga.
Laakiin waxaad garanaysaa hoodo, yani halkan familigu soo gelaya qofka bini-aadanka, yani ilmahaaga markaad fahanto ama walaasha amba walaalkaa markaad fahansantahay qofku yahay, dan waad garanaysa qofkii sida loo dejiyo.
Waa run.
Adigoon fahansanayn conceptiga in that moment, yani iskumaa dayen difaac muuri kumaad jirin, waxaad isku dayeyseen anigii dejiso. Okay, horta isdeji, waxay saa weeyaan. Laakiin si markasta waxaa jirta diinteena madaahib kala duwan, si duwan bay u wala macneeyaan. Aan soo ogaado Yani informationka saxda ah markaasaan kula imanaya. Laakiin bilaakhir qalbigayga waxaa ku dejin jirtay in aanu Ilaahay dumarka dulmaynin, laakiin wax kasta sabab baa loo yiri. Imanka xadiidkan annisaau naaqisaatu caqlin wadiin marka la yidhi nebiga laga soo wariyey, ma Nebi Maxamed baa odhanaysaa? Oh my goodness, sal Allah alayhi wasalam, nebigaa laga soo wariyey. Yani se u isticmaal sheekh waxaan dhegeysan jiray Bakistani, ilaa khayra siiye, wuxuu u hadli jiray in a way yani kaa xanaajinaysa, laana isagu dhaqankiisa kusoo dhex daray diinta. Manaanu sheegaynin inay jirto madaahib kala duwan, manaanu sheegaynin yani tafsiirka
saxda ee xadiidka.
Isagu just opinionkiisu sheeganayay, literally opinion.
Aragtidii uu isagu ka qabay, ha.
Fa markaan adig kula imanayo, qalbiga ii dejiso in wixii fahmo, bilcagsi inaan su-aalaha isweydiiyey waxay ii yani khayr anay khayr ii lahayd, because diintii markaan fahmay waxaa weynaatay sababtaydii, waxaa weynaatay markaan dadka dhex galo inaan dadka u jawaabi karo, inaan dadkii u odhan karo waxaad saasa diinteedu aaminsantay, xataa inaan fahmo yani heredity-ga, yani ninka
Miiraadka, dhaxalka. Dhaxalka marka la qaybsanayo, sababta ragga loogu badiyey.
Su-aalahaas oo kale aan dadku waa su-aalo badan isweydiiyaan: maxaa diintiini nima naxariisanaysa? Because waxaa saasaa la yidhi, waxaa adoo isweydiinaysa, bini aadan baa tahay. Laakiin wixii markaad fahansan tahay ood soo fahanto, never aayad si direct laha macnayn orodoo dadka aqoonta le u doono amba Contextka soo ogow, lain waxbaa ka dambeeya.
Soo faham.
Fa waxa muhiima
Waa maxay, hal su-aal halkaan kugu daro, waa maxay sababtay raggu ugaga badan yihiin dumarka miiraadka? Su-aasha noocaas markaa isweydiisay, muxuu ahaa tafsiirkaanu kala qaadanay?
Horta personally markaan aayadda arkay cil bay qabtay, because maxaa inankayga uga liitaa ee layga lacag badinaya ambada yani dhaxalka waalidkay maxaa layga badinaya bay su-aasheedu ahayd. Laakiin markaad eegto Qur-aanka in general, ragga waxa saara mas-uuliyaad cibi ah, yacni ay ku qasban yihiin oon su-aal laga weydiinaynin Aniga hooda ahaan maanta ima saarna mas-uuliyaad in terms of yani lacag ahaan, financially mas-uuliyad ima saarna.
inay qabtaan.
Yani ninka waa la dhexlaya, gabadhiisa dhexlaysa, awlaadiisa dhexlaysa, ninkan u buuxaa. Laakiin hooda ahaan maanta waxaan lahay anaa iskale. Simple. Cidna kuma qasbana. Ninkan maanta uu dhinto, automatically maanta hadduu aabaheen tiisa ma dhiga, ilaa cimrigaa u dheeray, maanta tiisiisi hadday noqoto, anu maanta aabaheen aan waxba u qornayn, dhaxalka waxaa loo qaybinaysa diintu ay qortay, laana dad badan baa soo wala hoosgelaya, soo saa maaha? Fa reason ina looga badiyay ragga Mas-uuliyaadka ka badan oo walaatina qasaba, yani baryo maahaba.
Mas-uuliyaadka ka badan iyaga.
Xasida aayadan, maxay aayadan, rag badan ba aayadan soo qaataba.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Yani qawaamada ninku wuxuu ku yeelan karayaa uun inuu gabadha yani inuu infaaqi samaynayo, waxbixintii. Ilaahay subxana wataala wuxuu isku xiray inuu ninkii gurigii qawaamadii yeesho, oo maamulkii yeesho, oo maareyntii yeesho, inuu ninkii gurigiisii nafaqadiisii oo dhan uu daboolayo. Eeg, subxaan Allah, Ilahay siduu yani u kala dhigay xataa.
Lamana baryiyo wax kasta waxa kaaga daran iyaga baryo maha. Yani waa mas-uuliyad Ilaahay uu saaray, waa waajib.
Waajib.
Fa aayadda marka xataa lasoo qaadanayo, dad badan waxay usoo qaataan kaanuu Ilaahay favor garaynaya ragga. Bilcagsi, actually mas-uuliyad waxa saaran aniga su-aal ka taagnayn. Maanta anigu haddaan shaqaystaan lacag leeyay, kuma qasban reerkeyga wax ku bixiyo, laakiin maanta ninkayga ku qasbay inuu reerkiisa wax ku bixiyo. Saasoo kale yani fa markaad aayadaha fahanto, waxaad ogaanaysaa bilcagsi ina inagu aynu Ilaahay nooga naxariis badan yahay Ragga, oo meelo badan markaad eegto aad moodayso ragga in ay culus tahay mas-uuliyadoodu, ay dumarkana naxariis.
ragga.
Yani inaga mas-uuliyad bayna saaran, hooyo noqonayo, dhibaatada meesheeda taallaa. Laakiin markaan ku hadlayno waxyaabaha qasabka ah ee mas-uuliyaadka in terms of financially, ragga inagaga qasban. So that's why Ilaahay ragga loo yiri dhaxalkaa loo badiyo, dumarkana weli wax waa la siinaya, laakiin maha same as man.
Okay. Halkaa hal qodob baan doonaya aniguna inaan ku daro. Qodobka doonaya inaan ku daro waxa weeyaan dadka aaminsan in dumarka xuquuqaadkooda la lunsaday, inay waxyaabo badan dumarka ka dhiman yihiin. Anu waxaan aaminsanahay iyaday dulmigu adduunyada ka jiro, waxyaabo badan ay jiraan, Laakiin haa, laba shayba way jiraan: dhaqanka Soomaalida oo aad iyo aad dumarka yani ugu adadag, walow ay usoo yani markay xaaladi timaado ay xaqooda usoo dhiciyaan, laakiin haddana ay yar tahay oo dhaqankiiba adadag.
Waa mushkilad dhaqan.
Laba, iyo fahan la-aan diintay naga haysataa. Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka wuxuu ku lahaa: "Ina Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun." Adigu haddaad xaqaagii garan weydo, xuquuqaadkaagii garan weydo, waajibaadkii lagugu lahaa iyo xaqii aad dadka ku lahayd aad adigu kala saari weydo, meesha waxaa imanaysa markaa in lagu dulmiyo. Marka Ilaahay kuma dulmin.
Ya khaladkaad adigu lahayd iyo garashada la-aantii adiga cilmiga diiniga kaa haysatay mahayna diinta dul saarto ya.
Cidna yani mushkiladaha ugu waaweyn waxa weeyaan inay victim aynu badanka aynu ciyaarno. Yani haddii maanta diinta aad baran weyda, adaa is abusay, cidna kuma abusin. Xuquuqdaada markaad garanayso, diintaadi adigu aad barato, su-aalahana isweydiiso, soona ogaato jawaabaheeda, cidna kuguma soo dhacdhacayso.
Waa run. Xataa yani ninkaad guursanayso, dadkaad la tacaamulayso, raggaad la dhaqmayso, markay garanayaan inaad garanayso waxa xaq aad u leedahay, laguguma soo dhacdhacayo.
laguguma soo
Qofku wuu aaminsan yani waxyaabaha dumarka lagu abiyuusa waxaa kamida diinta. Yani gabadhu waa inay iyadu barataa maxaa aniga xaq laygu leeyahay. Waa inay qofka halkaa iska fadhiisan kartaa, maya, sidaa iyo sidaa iyo sidaa weeyaan, waa sidaa iyo sidaa. Qofku markuu arko inaad aqoon leedahay, inaanu jahli diintii kaa haysan, inay mafaahiimtaadii baxsan tahay, isaga xataa dibkaaga istaagaya. Laakiin haddaanad adigiiba eeg, cilmiga maadiga maanta waa wada baranaa, waynu wada naqaanaa sida Ingiriiska loo akhriyo, Carabiga loo akhriyo, xisaabta loo sameeyo, wada banking baan baranay, business bay Soomaalida wada yihiin, waa ummad tagtay, waa dakaatira, waa muhandisiin, wax kasta waynu baranaa. Laakiin halkii aynu nolosheena ilan dastuurka dhan ee nolosha ku noolnahayba waa diinta. Haddaynu diintii si fiican isku fahmi weyno, inagaa isdulmayno baynu leenahay markaynu dumar nahaynu diinta dumarka ka hadlayno. Iyo sidoo kale inaad mararka qaar xataa dayacdo uu xaq uu ninkani kugu lahaa, oo dee xuquuqaad baa inagana laynagu leeyahay oo waajibaad baa inagaba ina saaran. Marka mararka qaar markaana diintii fahamsanin, xataa xaqiisina waa dayacaysa, kaagiina meeshuu ka baxaya. Marka waa muhiim qofku inuu runtii uu diinta fahmaa. Qodobkaasaan rabay aniguna inaan ku daro. Marka adigu xaaladda waswaaska waxa kaa saaray iyo su-aalahaas waxay ahayd inaad ka yani inaad ka hadashay iyo in lagu soo dhaweeyo oo lagaa dhageystay.
Ha, yani waxaan aaminsanahay inay wax kasta sabab u dhacaan, wax kastana khayr ku jiro. Inuu qofka bini-aadanka isweydiiyo su-aalo aada u mukhiif ah oo ku yaro gilgilaya, laana qofka bini-aadanka qiyamkiisa wuxuu kasoo qaata diintiisa.
Waa run.
Fa marka haddii aad su-aal isweydiin weydo, kuma dhegsanaanaysa qiyamkaaga.
Waa run.
Fa akiid yani inaan helo also yani dad ii jawaaba oo si saxdaa iigu jawaabo walaatana.
Informationka Google-ka ma laga heli karaa, hooda?
No, oo Google-ku waxa weeyaan awful, yani ha isku doonan, laana Google-ka dadkan sameeya horta waaba dee dad systemka u qalday, waa waxay waalaan aniga. Laana Google-ka waxaan u tegi jiray su-aal directiyan weydiinaya Google oo Ilaahay ogya xaaladiisa, Wikipedia ay soo baxaya, systemkiisu waaba qaldan yahaybaba, waxyaabaa madaxa gelin baa kusoo ku imanaya. Fa dad yani aad hubto inay cilmi leeyihiin ula tag. Waxaana muhiima inay waalidku amba dad ilmo weyn aad tahay oo reerkii noogu weyntay inaad ku dadaasho inaad cilmiga adigu aad fahansan tahay, sad caruurtiina aad qudwad saxa ugu noqotaan.
Xilo waayahay. Okay, marka aynu eegayno dhibaatooyinka cusub ee adduunka ka jira, intee ileeg ayay muhiim tahay inuu qofku ku dhegsanaado qiyamkii saxda ahaa ee Islaamka?
Wallahi aad iyo aad muhiim u tahay, laana waxaan joognaa imika adduun lala dagaaltamaya Islaamka. Yani dhinac kasta haddaad eegto waana la dagaaltamaya. Yani waxaad moodaa inaynu imika center of attention adduunka meel kasta aynu nahay. Faransiiska imika xijaabka waa laga diiday, European countrieska badankooga imika xijaabka waa laga diiday.
Waana dhibaatooyinka haysta hablaha ku nool runtii dalalkaas iyo inamada.
Waynan yani waxaad dareemaysaa in dadkeenu kasoko inaynu maanta aynu noqono dad muslimiin oo muuqaalkeena sare muslimiin ay taho, yani xijaab xidhan, whatever. Waxa also aada u muhiima inay shakhsiyadaada ka muuqato. Uma naxariisano dadka ay ku adag tahay
inay diinta dabaqaan.
Inay diinta dabaqaan. Yani maxaynu ka filanaynaa dad ilmo maanta Yurub kusoo koray ama Maraykanka kusoo koray Ku dhashayba, oon maanta aan la siinin aqoon ku filan siday diinta ay u dabaqaan oy u jeclaadaan, oy joogaan sid meel iyaga laga badan yahay oo laga yasayo oo loo haysanayo yihiin yani argagixiso oo yani aan
ama ku dhashay? aan shaqo la siinaynin.
Ha, fa dadkan inaynu awal yani aynu wallahi yani waxyaabaha ugu muhiimsan, qiyamka ugu muhiimsan Islaamka wax weyn inaad bini-aadanka u naxariisatid, inaad dadka haddaad maanta social media ku aragtid, comment sectionka inaad u gashid, naartaad galaysaa, kaafirad baa tahay. Yani qofkan ma garanaysa dadaalkiisa. Maybe habeenii maalin qofkan uu ducaysanayaa si uu Ilaahay usoo hadeeyo.
Tiro male inta isoo gaadha messages ka imanaya hablo Yurub iyo Maraykan iyo meelaha ku nool oo just weydiisanaya, yani kuu sheegaya siday ugu baahi qabaan inay fahmaan diintooda, inay bartaan iyo inay ku dabaqaanba, laakiin ay haystaan dhibaatooyin aanay garanaynin siday uga soo gudbaan.
Aad iyo aad.
Marka yani wallahi saraxatan waxyaabaha marka podcastka bartay kamid aan bartay bay kamid ahayd inaan aada ugu naxariisto dad aada u qalbi wanaagsan, aada u diin jecel, laakiin aan helin waalid aan aqoontii lahayn oo aan garan waayay say u guide gareeyaan ee saxdaha Iyo bulsho ku adag oo aan ku caawinaynin inay islaamnimadii saxda ahaa ay bartaan.
Iyo bulsho dhibaysa. Fa yani in qofku uu haysto, maxaa la dhahdaayey, qiyam aada u fiican. Yani imika markaan Hargeysa tagnay, for example, 2022-kii.
22-kii bay taa.
Inagu markaynu yani ummaddu waxay la yaabanaayeen inaynu xijaab u xidhanno arooska walaalkeen, oon ilaa iyo maanta ina laga weydiiya leesh maad u xidhnaydeen sheelado arooska walaalkeen.
De wax common wadanka ka jira weeyaan inay habluhu markay aroosa tegayaanna la isqaawiyo. Yani kulligood ma odhanayno, laakiin inta badan marka
Hadday meeshay joogaan hable keliya garanayo, laakiin markay kamarad ninkii duubayo oo arooskii rag soo gelayaan, yani way adkaanaysaa inaad quruxdaada soo bandhigteen. Balse wadankayga wuxuu ahaa meesha keliyan dareemo inaan u ekahay dadka. Yani marka dadkaygaan dhex tago lama odhanayo o taayari maaha, wadanka kamay dhalan. Yani marka dadkeeda dhex joogto, xataa sidaa doonta qurba joog waa hawo, waa lagaa garanaya dadka inaad Soomaaliya tahay. Fa laakiin marka wadankii tagto lagula yaabo dhaqanay dadkiina kusoo bareen inaad weli haysato, waa wax cajiiba. Yani waxaad ka baqanayso waqtiga waxay igu dhalatay, oh my God, hooday, maybe waxaad ku qurux badnaanaya dad saa u dhaqanto saas yani temptation kuu jiray, waan ku fikiray, laakiin kumaan dhacayn laano
Yani waxay noqotay afkaar xataa wadankii soo gashay maanta inay qurux tahay inaad timihii soo yara daysato, halkan yar soo yara qaawiso, maxay Waxaase yani
Qoorta yar, lugta yar. Ilahayna soo wala hadeeyo.
Aamiin yaa rab, jamiican yaa rab. Yani waxay ka imanaysaa un waa iyagana waa saameynta kaga imanaysa dibadda. Ha, marka yani muddo badan aynu wadankii ka maqnayn baa keeni karta inaan inagu la yaabno, oo dee Carabtu dhaqamo ka duwan bay leeyihiin, oo iyadoo ay yani aroosadoo kale marka la tegayo, iyadoo gabadhu sida ugu quruxda badan u labisanayso, ayaa haddana markaad hoolka gasho aan waxbad nini joogin, kamarada dumar duubayaan. Maxay Ha, mobilka xabag lagu dhajiyaa, gudahaad galaysaa, arooskii baa dhamaanaya, adigoo tin ilaa cirib xijaabano, xataa makeupkaaga la arkin baad soo baxaysaa.
Mobilka xabag lagaga
Dabcan waa ikhtiyaari, dadka qaar isqaawiyaan way jiraan, laakiin waxaan sheegaya bishakil caam bulshadu siday u badan tahay weeyaan. Marka markaan nimidnay, waa run, sadmad bay ahayd inaan la kulano in lagu yaro yani si yaroo la yaab leh, xataa anigaygaas
Waa yasid bay ahayd.
Aniga layga yaro xishoonaya weliba, laakiin idinka dawad yaryaraydan fa waa laydinkula soo dhacay in laydinku yidhaaho ma arooska walaalkiin baad u xidhanaysaan.
Si nooceed u xidhanaysaan oo sababaad u xidhanaysaan oo su-aalaad ka yaabayso, laakiin hadday naftidhi walaa qof kastaba
Wakhtiyaaraha iyo bulshada ku dhex bulshada qayb weyn iyadana ka qaadanaysa.
Aad iyo aad.
Hasaawaha waa muhiim inaan ka hadalnaa. Waxaa jirtay markaad soo yani soo gaadheen 17, 18, adiga, Faadumo, Xikma, saddexdiina wax walaa Xikma ay yarayd. Haddana waxyaabahan ka wada hadli jirnay waxaa kamid ahaa oo xiwaar furan uu ka dhex jiray dhexdeena hasaawaha. Inantu maxay u sheekaysaa? Hasaawo dhibaato intee leeg buu keeni karaa haddaanad guur dooneynin? Waa maxay fikradaad ka haysataa hasaawaha? Aniga muhiimadeed waxay ahayd markaan waxyaabaha idinkala hadli jiray inaan idin guide gareeyo, inaan tuso maxaa sax ah, maxaa khaldan, iyo dee bulshada dhexdeedana maxaa ka jira.
Horta haddaynu nahay Soomaali ma lihiin conceptiga arranged marriage, yani aroos reerkeenu soo reerku soo abaabulo maha fikrad dadkeenu ay jecel yihiin, yani almost wax ceeba, okay. Fa in la sheekeeyo waa very normal thing, laakiin mushkiladda waxay ka taagan tahay anigu su-aal iska weydiin jirnay. Yani qofku markaad in badan diin dhex gasho, waxaad fahmaysaa hab loo sheekeeyo, hadaf loo sheekeeyo inay wax leedahay. Yani diiniyan aslama sheekada horta waa dambi, laakiin haddii aad qofka isbaranaysaan, there should be hab iyo hadaf aad qofkan aad ku sheekeysanaysaan. Waxaana aaminsanay sheekadu haddii aanay hadaf lahayn oo maanta inan yar ay ku sheekayso cimri yar inuu ka tagto beri'nimadu, yani qalbigeeda easily ku jabi karo oo qalbigeedu aar dhalta ku burburi karo. Qalbigeena honestly yani siro dhaltay buu u jabi kara. Maaha inuu qofku jabinayo necessarily, laakiin waxyaabo badan oo Ilaahay kaa qariyay ayaa kuu muuqanaya. Fa waxaan aaminsanayna qofku uu sheekada biloobo waqtigiis og yahay inuu guursanayo. Yani waynu ognahay hadeena yani in adkaanayso in qofku leedahay maantan guuri diyaar ahay. Yani weligeed ma jirayso perfect time, laakiin waxaa jiray waqtigaas yaro og tahay in xataa u yara arkaysid inaad guursatid. Let's just say 20, 21, 18, yani 18 waa inay yartaan u haysta, laakiin wadankii 18 weli waa hablo way guursadaan.
Sax.
Fa inuu qofku yeesho very clear goal, ino maanta haddaan qof isla hadlayno, haban u wala hadlaynaa jirta oo edaab leh, ixtiraam leh, on qofkan ku baranayo straight forward. Qofkan waan baranaya, just aan u eego in qofkan doonay noloshaan la qaybsado waxaan ka rabay inuu qofkan leeyahay iyo in kale. Habkii waa ka hadafkiina inuu yahay hadaf dhow oo maanta de 5 sano, anuu 5 sano jaamacad baan ka baxaya. Jaamacad literally medical, maxaa medicine aad ka bixi kartaa 5 years. 5 years qof lala hadlo anu waxaan u arkay in tahay too long. Inuu qofka bini-aadanku yeesho hadaf cad maanta one year from now. Qof waxaad u baahan tahay honestly 6 bilood inaad ku baratid, laakiin let's just say one year. One year waxa ka badan waa too much. Fa inuu qofku
6 biloodna qofka isku barta, 6 biloodna ku qorsheeya noloshiina sida u hergeli lahayd.
Simple.
Waxyaabaha kale muhiimka ah, sababa aadka u muhiimka waxaa kamid a waa inay ku kala caddahay markaad inan tahay ninkani muxuu doonaya exactly. Waa inaad qofka weydiin kartid si clear ah: "Walaalo, markaad dhowr cisho istaqaanaan, anigu waxaan doonaya inaad nolol yeesho, ma waxaad rabtaa inaad qoys abuurato? Diyaar baad u tahay inaad reer yeelato oo waxbaynu isla eegnaa, mise waxaad tahay qof sheekadoona?"
Sheeka ujeedaan.
Waa inay sidaa kuugu kala cad tahay. Haddaanad qofka su-aalaha noocaasa clear kaa weydiin karaynin, da waa islaba daba googacsan oo ay kugu jirto iigada ah, maya, isagu ninku ha hadlo. No, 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 cid hadlaysa ma jirto. Adigaa inan ah, adaa lagu baahan yahay, adaa lagu doonaya, adigaana qiimeyn kara oo goyn kara sharafta iyo sumcadda iyo wanaaga iyo yani wuxuu ninkani kaa dhex arkay, aduunbaa goyn kara. Ninku wuxuu kugu qiimeynaya, kugu ixtiraamaya wuxuu adiga kaa arko. Intaasaan anigu aaminsan.
Honestly, waxaa jirta also baahi ka wala hadalnay mashaaciriyana iyo baahi lacageedo dadkii maanta haysta.
Waa waxyaabaha keena inta badan, ha, waa caqabadaha hasaawaha.
Fa hablo badan mushkiladasa haysato, yumkin waxay u galaanba relationshipska iyagoo filanaya inuu qofkan buuxiyo meelyada maran iyo inuu qofkan financial support ay ka hesho. Honestly, horta financial support haddaan meel iska dhigno,
Waa dhaqaale ahaan, yani inuu garab istaago.
Ha, mashaacirta inuu qofka aad ka filanayso inuu ku buuxiyo meel ku maran, honestly waa qalad. Qofka hadaanu naftiisa jeclayn, aanu qofku naftiisa qiimihiisa aanu garanaynin, aanu ixtiraamaynin, way adagtay qof kale inuu ku dareensiiyo farxada naftaadu aana dareensiin karin. Waana dulmi, to be honest. Yani way adagtay maanta qof noloshiisoo dhan soo lunsanaa, yani oon ka helin yani jacaylka reerkooga. I feel like inuu jacaylka iyo appreciationkaas inuu reerka ka imaado. Qof marka isagoo buuxa markuu dibadda usoo baxo, uu garanaya maxaa ii qalmiya, maxaan ii qalmin.
Waa run.
Qofkan jeejeesi hadduu leeyahay ima qalmo, hit the road. Haddii laakiin aad naftaada aanad ixtiraamin, naftaanad jeclayn, dad badan oo faa'iido ku lahayn baad isdaba jiidanaysaan, laana waxay ku siinayaan, waxay kuu buuxinayaan meel ku maran. Fa waa inaad adigu buuxsataa meelahaad naftaada adigu ka shaqaysaa, kadibna aad sheeko u timaadaa si qof adna yani qofna, qof kasta wuxuu istaahilaa qof maanta emotionally intelligent ah oo buuxa. Marka adiguna qofkii ahaw suu Ilahay qofkii ku sayo. Ilahay wuxuu ihi: "Atayibuuna litayibaat."
Waa run.
Fa haddii aanad adigu wanaagsanayn oon yani maha wanaag, haddaan adigu naftaada aanad ku tabcin, se u doonaysa qof naftiisa ku tabcay?
Inaad hesho, waa run.
Ha, fa xaq maaha ina adigu aad ka sugto qofku inuu kuu buuxiyo meelo kaa mara. Waa inaad naftaada sii buuxisaa. Maalintii qofku uu noloshaada kusoo biirana, waxaad noqonaysaa laba qof oo already complete ah oo noloshooda si partnership u wata.
Wow, okay, waan ka helay jawaabtaada, allahuma baarik. Waxaad ii sheegtaa qodobka kale ahaa financialka iyo sida hablaha u saameyso, yani waxyaabaha ku kalifay kamid tahay iyaduna inay habluhu sheekeeyaan.
Wallahi horta walaal,
Sidee mushkilado, yani inagu waan dareemi karanaa in wadankii inay baahi badan jirto, Shaqa la-aan jirto.
shaqa la-aan ka jirto.
Yani ma nihin anagu dad caalam yani wardiya ku nool, nolol ubax iyo meel walba yaalaan ma joogno. Si fiican baan u garanaynaa wadankayaga xaalada jirta ee dhabta ah inay baahiyaha noocaasi jiraan, laakiin haddana waxaa jirta inuu qofku ka dhowrsan karayo waxyaabaha qaar oon naftaada u quuri karaynin. Hoodaan uga baxayaa, lama yaabo intaa.
Okay, anu waxaan aaminsanay wax kasta inuu yahay exchange. Yani anigu qof bil-aadana oon maanta aanu guri isu kala xidhaynin, oon maanta yani wax isu kala xidhaya aanu jirin, inaan horta anu aan weydiisto wax way horta way igu adagtahay. An also waxaan ka hadlayaa meel alxamdulilah aan ka nimcaysano maanta anu aan baahidaasi aana ii jirin, yani iima hayso baahidaasi ani maanta nin, laakiin waan fahmayaa pointaga in hablo kale ay jiri karto. Laakiin Haddii maanta aad qof ula socoto mainly because financial support buu ku siinayaa, dan nolosha waad ku dabalumaysaa. Qofkan haddaanu wanaagsanayn, ku ixtiraamaynin, aanu ku jeclayn, laakiin
Iyo inuu fahmo, hadduu ninka raggii fahmo inay gabadha ula socoto sida ay lacagtiisan ay u rabtana, waa markuu dhulka la galay. Waayo qofna ma jiro, aayar ma jiro nin raga oo lacagtaada iska kaa siinaya.
Muxuu kuu siinaya? Su-aashu yahay, maxaa ii siinaysaa?
Waa thaaniyana yani Ilaahay subxaana watacaala markuu waalidkeena mas-uuliyadda saaray, wili inantaa ilaa lagaa guursanaya aday mas-uuliyadeedii noloshaada oo dhan saaran tahay, waa lisabab lianno silad qaraaba isu kin xidhaysa. Ninkii markuu ku guursadana haddana silo kala imanayso, Ilaahay baa haddana waajibkaagii, mas-uuliyadahaagii oo dhan nolosha ku wareejiyay. Taana waa silo kale, ma fahamtay? Ma jirta labada gaab wax u dhexeeya oo Ilaahay ku yidhi nin lacag ka qaado, ma fahamtay? Xataa waxaa soo gasha lacagahaas inay xaaraan yihiin. Yani nin inaad lacag ka qaadato, shakhtirba xataa yani anagu saanaan u moodin inaan maskaxdeena ka alifanayno. Shakhtir markii la weydiiyey wuxuu yiri lacagahaas xataa dumarka lacag saas oo kale rag ka qaatay oo aynay isguursanin, waxa waajib ku ah inay lacagaha celiyaan. Oo waxyaabaha yani ay tahay muhiimka wallahi inaynu ku baraarugsanaano, arsaaqada Ilaahay baa bixiya. Haddaad adigu daaradna aad soo masaxdiday, aad $50ood naftaada ku kafaysay aad helayso, qof bini aadama ha iskugu dulaynin cashaan liana wuxuu ku siinaya lacag.
Also, yeah, and honestly, waxaad dulmaysaa naftaadii at that point. Also, wallahi waa mas-uuliyad saaran waalidka. Ilmahaaga sideebaan, yacni waxaad awoodo emotionally, financially, sideen ilmahaygan u buuxin karaa? Especially hablaheena. Yacni inantu hadday ka yara dhiman tahay meel oy dibadda u baxdo, dibadda waxaa jooga libaaxyo aan u naxariisanayn. Fa yani mas-uuliyad weeyaan waalidka saaran inay ilmahooga meel kasta ka buuxiyaan. Fa in hadhow toola ay indhahooga furan yihiin markay dooranayaan qofkan, oona u dooranayn just because of wax ay, laakiin ay jiraan sababo ka waaweyn ay qofkan u dooranayaan. Fa yani insha Allah inuu Ilaahay hableena saacido oy helaan shaqooyin fiican oo kafeeya intaanay guri gelin.
Ha, inagana Ilaahay subxaana watacaala uu inaga yeelo inaynu hablaheena iminka koraya daahan ku jira in ay yani noqdaan waalid ku baraarugsan waxyaabaha inagu soo marnay. Waayo haddaynu sidii inaga la inoo soo tarbiyadeeyey, waalidkeenu inoo tarbiyadeeyeen, ee waxyaaba fara badan u dhinaayeen, aynu inaguna haddana aynu nafsa sidii caruurteena u tarbiyadeyno, naqsigii aynu ka cabanayna mid lamidunbaa imanaya. Marka muhiim weeya in laga taxadiro oo aynu aqoonta yeelano, aynu mar walba is update garayna, waa muhiim. Su-aasha ugu dambaysa aan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan, sidee bay diinta, yani diinta qofku sidee bay u qorqortaa, siday diinta u qorqortaa qofka?
Dhalinyarnimada mise in general?
Ha, maya, noloshiisa xataa dhalinyarnimada markuu yahay qofku, hadduu diinta ku toosnaado oo uu fahmo, say diinta u qorqortaa qofka?
Okay, haddii aa horta ay dhegeysanayso dhalinyaro way fahmi doonaan, laakiin waqtiga 18-ka ilaa iyo 20yaha bilowgiisa waa waqtiyada ugu confusion, yani ugu ugu dawakhaada badan qofka cimrigiisa, leena waa waqti aad dooranayso qofkaad noqon lahayd.
Oo ugu dawakhaada badan
Waxaa jira expectation, filayaa Filashooyin badan.
Filashooyin. Waa caadi.
Filashooyin badan oo jira. Hadday tahay yani waalidka amba naftaada ay tahay, oo waqtiga naftaada aad dhisaysay, waqtigaana haddii halka diinta aanaad ka dhisnayn, honestly caadi waad lumaysaa. Fa diinta waxay kugu saacidaysaa, especially dhalinyarnimadaada, in aad yeelato hadaf iyo purpose in life, inaad ogsoonaato in noloshu just aanay ahayn waxaan inoo muuqdaa oo laakiin inaga dambeyso nolol tan ka ballaadhan, in ay jirto malaa'ig maanta wax kastoon sameynno ay qoraysa. Maanta haddaan yidhahdo waxaan doonaya inaan lacag aan sameeyo, waxaa jira hundred ways maanta aan lacag ku sameyn karo oon laakiin xalaal aan ahayn. Halkaa markay diinta iga soo gasho, hooday, lacagtanaad sameynaysa waa xaaraan, taajirad waad noqon maanta, filthy rich waad noqoni, laakiin beri marka adduunkan ka tagto, kow, yacni adduunkana kuma nafsisa lacag xalaala ee xaaraana, aakhirana waa lagugu cadaabay. Yacni conceptiga markaad haysatid in uu kaa dambeeyo Ilaah ku xisaabinaya, ya waxaa qaladaad badan baad nolosha ka leexanaysa, waddo toosan baad noqonaysaa. Also dhinacana way kaa saacidaysa inaad diinaad yeelto dhalinyarnimadaadoo markaad ogtahay, marka aad og tahay in Allah subxaana watacaala uu kaaga naxariis badan yahay hooyada iyo aabaha, oo nolosha wax kastoo kugu dhacaya, qalad amba sax amba wax murugo leh, un wax kastoo nolosha kugu dhacaya uu kugu dhacaya lainu Ilaahay baa kuu qoray, oo inaad aaminsantahay inuu Ilaahay qadarkan kuu qoray uu khayr kuu leeyahay, oo wax qalbigaaga dejinaya. Maanta wax kasta haddaad adduunka haysatid laakiin qalbigaaga aanu deganayn, yani ma noolaan karaysid.
Markaad Ilaahay haysatad ogtay walaatana aqdaartani way adag tahay, yani nolosha uma dhacdo markaasaynu filanayno.
Waa run.
Subxaan Allah, yani waxyaabaha i aaminsiiye qorshayaasha nolosha waxaa waxbarashada, yani xog baan u jecel waxbarashada.
Waa run.
Inaan noqdo honor student, inaan ku qalin jabiyo waariyooyinkayga. Fa haddii ay dhacdo inaan maanta aan honor student aanan noqon, waa wax xoog inaya jabinaya. Waa filasha meesha jirto, waan filanaya inaanan ku qalin jabin iyo inaan ku qalin jabiyaba. Haddaanan ku qalin jabin, waxay noqonaysaa wax xoog ii jabiya. Laakiin at the end of the day waxaan ogahay inuu Allah subxaana watacaala inuu qadarkan ii qoray, oo maanta haddii hooday laygu qalinkaaga qaado, qadarkaaga qor, inaan ka doorno siduu Ilaahay iigu qoray.
Waa run.
Hamurugo xataa hamurugo ha yeelatee. Fa yani inaad Ilahay ku xidhnaataa waxay qalbigaagana way dejisaa, wada saxanna way kugu ritaa.
Mustaqbalkaaga dambe iyo noloshaada iyo caruurtaada dambena way wanaagsan.
Aad iyo aad iyo aad.
Waxaad noqonaysaa qof dhinac walba ka dhisan, nool, ahdaaftiisu nolosha u kala yeersan tahay, garanaya wuxuu doonaya iyo wuxuu u baahan yahay iyo wuxuu rabo. Wax badan bay kuu furfuraysaa, xasilooni gudeedna waad ku noolaanaysaa, fitan badan baad ka badbaadaysaa. Waxaad noqonaysaa qof, yani qof jiraad noqonaysaa oo ka fikira xataa naftiisa oo keliya maaha ee inuu xataa yani bulshadiisa iyo dadkiisa iyo ummadiisa uu wax kusoo dhex daro. Marka allahuma laka alxamd, Ilaahu adagaa mahad oo dhan iyo wanaag oo dhan ay kuu sugnaatay. Aad baan dhammaantiin idinku mahad celinayaa. Si gaara waxaanu halkan ugaga mahad celinaynaa waalidkayo, walaalahay, qoysaskaanu ka dhalanay oo iyagu qeyb weyn runtii ka qaatay inaanu maxay heeday, Ilaahay subxana watacaala khayr badana ka siiya, inaanu diinta barano. Ilaahay subxana watacaala ha u dembi dhaafo. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa intii nooliyo intii dhimatayba. Conclusionka hoodaan uga tegaya, wixii gabagaba ah anu intaasaan kaga baxay, insha Allah.
Waxaan ku gabagabayn lahaa inaan idhaahdo on talo yar aan siiyo dhalinyarta, on naftaydana kow siinayo, labana dhalinyartay dhegeysanaysaa, in waxa ugu muhiimsan eed noloshaada sameyn doontaa inay tahay inaad Ilaahay ku xidhnaatid, oona hadafkaagu aanu always ka leexan, inaad Ilaahay ku tiirsanaatid. Intaasay nolosha haday kuu saxmato, waxba kaamay xumaanin. Fa insha Allah waxaan rajeynayaa kuwii hadiisma ee Ilaahay jeclaada ee noloshooda markasta yani sabab uga dhiga wax kastoy sameynayaan Ilaahay dartii inuu Ilaahay naga dhigo. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin, aad iyo aadna maale waad mahadsan tahay.
Adaa mudan maqaan.
Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen. Thank you so much.
Wixii aan awoodi karana waanu soo daynay, just sidaan experienceka ula wadaagno dhalinyarta kale ee yaryar ee soo koraysa iyaguna dahaha iminka ku jira. Aad baad umahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran waaxsan Allahu ilaykum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.